Mudaharaad ballaadhan oo rabshada wata ayaa ka bilaabmay abaar 3dii galabnimo magaalada Bari ee xarunta gobolka Togdheer. Mudaharaadkani oo ay sameynayeen haween iyo dhalinyaro gadoodsani ayaa waxay kaga soo horjeedeen colaadaha marba marka ka dambeysa kasoo cusboonaanaya degmada Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba dadweynahaasi ayaa hadaladoodii waxay u dhignaayeen sida tan.
Weeyaan, waxaanu nahay ummad ballaadhan oo meel walba taalla, oo Hargeysa taalla, oo Burco taalla, oo Berbera taalla, oo Ceerigaabo taalla. Aad iyo aad iyo aad dadka u faraha badan baanu nahay. Waxa weeyaan 28 sannadood ayaa waxaan kugu yidhi naga tag, 28 sannadood ayaanu aananu dawladda wax laaliya waxaanu ku lahayn jirin. Raggayaga waxba waa la laayaa, maalin walba dawladdaa laysa, maalin walba dhibaato iyo hawl baanu ku qabnaa. Wakii shaqeeyo waa laga eryaa, cakis baanu ku jirnaa, nolol xumaanu ku jirnaa, dhibaato iyo urkutaalaanu ku jirnaa. Maxamed Cali baa naga dhintay, oo lixdaa naga dhintay, oo Haragwaafi baa naga dhintay, oo Madaxdiin baa naga dhintay, oo Ina Macalin Xaaruun baa naga dhintay, oo Argentiin baa naga dhintay, oo waxaan kugu yidhi raggayagii wuxuu ku dhintay dalka, uu ku dhintay dalka uu ku baabay, waxaanu ku haysanaana ma jirto.
Waxaanu ka cabanaynaa dabargoynta nala dabargoynayo, dagaalka Ceelafweyn ka dhacaya, ee Ceergaabo ka dhacaya, ee Burco ka dhacaya, ee Hargeysa ka dhacaya, ee nala dabargoynayo, ee reerka ah ay dawladdu nalayn, ee sheer daalaood naloo xidhay, maalin walba raggayga lalaynayo. Allahu akbar! Ma ogolin Muuse Bixi isagoo 5 bilood haysa Habar Yoonis xasuuqay. Ma ogolin, ma ogolin. Hadduu joojin waayo, wallaahi baan ku dhaartay, waa laysku dhammaan.
Haddii aanu nahay beesha Habar Yoonis, annagu dagaal dooni mayno, mana jecelin, laakiin waana lagu kalifayaa. Waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi: Muusow, kursiga annagaad nagu fadhidaa, qasrigana annagaad nagu fadhidaa. Haddii sheekadii 94-kii haddaad maanta adoo intifaac lagaa doonayey, dalka inaad waxu tarta la doonayey, dadka iyo dhallinyarada inaad waxu tarta la doonayey, haddaad sheekadii 94-kii aad bilowday, beelaha walaalaha islaayey aad ka dhigtay beel gaara Habar Yoonis oo aad hub u qaadday, haddii aad ka soo noqon weydo oo Caare aad ka soo noqon weydo, bilaahi tallaahi, rag iyo dumar waxaannu qaadanaynaa qoriyo, saraawiil baannu gashanaynaa, waanu ku celin, waannu dagaalamaynaa. Waxaanan ku dagaalamaynaa dagaal shahiida oo xaqa. Dalka haddii aad dhisaysidna waanu kula dhisi lahayn.
Dowlad iyo qabiil haddaanu nahay annagu beesha Habaryoonis, waannu dagaalamaynaa. Wax noo leelaa ma jirto. Waxa weeye jeegaantu waxay socotay tan iyo taariikhdii Asanam oonu dul qaadanaynay. Axmed Siilaanyo taariikhda madow uu ka tegey, dib ugu dulqaadan mayno. Taariikhda madow waannu ka dagaalamaynaa, mugdiga waannu ka dagaalamaynaa. Aynu dib u bilaabay degta qariga hay jiro, miyaynu aqbalaa? Miyaynu aqbalaa?
Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.